Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xukuumadda uu prime ministerka ka yahay Xasan Cali Khayre, Cashuurna uu wasiirka ka yahay, Ducaalena uu ka yahay wasiirka amniga, su'aal baan caawa weydiinayaa. Xisbigii dowladdu meel noogu sheega. Waad raagteen, delay tactic baa iiga kiin muuqda. Axsaabtii kale waa dhammaadeen. Warhoy, noo sheega xisbigii sababta aad ugu dhawaaqi la'dihiin. Waan maqlayaa, waxna waan urinayaa, wax waan arkayaa, wax waan garanayaa, waan dareemayaa. Su'aashaasi xukuumadday u taallaa. Jawaab haddaannu weyno, macno kale yeelanaysaa oo aan ka hadli doono, laakiin hadda waxay ku socotaa ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa golaha wasiirada ah ee aan qaarkood magacaabay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Cali Daacuun, anigu waxaan ka leeyahay siyaasadda ujeeddo, waxaan aan leeyahay market. Marketkaygu waa Hawiye, marketkayga kalena waa Isaaq. Labadaa intaan haysto, Maxamuud Saleebaan waan ka adkahay, ama Xamar ha joogo ama Garowe ha joogo. Waxaa igu maqaalo ah saaka Jurile iyo Dhegdheer iyo Faloola israacay, waxay tageen Garowe. Warka Garow waa la iigu soo sheegay inay nimankaasi yimaadeen. Saddexda nin baan haddaba kala qaadaya. Waxaa Jurile ka shaqeeya waan aqaan. Ilaahu Maxamuud Saleebaan wax sii, waxay siiyeen, maxaa yeelay calooshooduu ku jiraa. Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Faroole. Waa principalba in Maxamuud Saleebaan kursi madaxweyne raadinayo ama prime minister maxlal ah ay raadinayaan, waa shay dabiici ah. Ilaahay bay dagaal kula jiraan. Maxaa Farmaajo madaxweyne u noqday? Ninkaana halkaasaa dhigay. Aniya Dhegdheer isku shaqaanu nahay, waana isnaqaan, laakiin marmar baanu kala weecannaa. Laba broker baanu nahay. Isagu waa broker kursi ku fadhiya, aniguna bannaankan joogaa. Laakiin inteeda badan muddadii ilaa Cartaa ma aanan kala leexan jirin. Hadda inaannu kala leexannay u muuqataa. Beryahan Garoowuu ku socodkiisu ku batay. Minister maaha, Puntland kama soo jeedo, waa senator, waa Galmudug. Waxa galay Siciideni waan ku fahmi karayaa Dhegdheer. Haddaannu is aragnana wuu ii sheegi, igaba qarin maayo. Maxaa yeelay yaanyaannu wada iibinaa. Yaanyada soo ma taqaaniin? Yaanyaanu dhinaca siyaasadda yaanyadaanu isku si u wada iibinaa, laakiin beryahan baanaan is arag. Nimankaas safarkoodu waxbuu i dareensiinayaa.
Gorgortankii siyaasadeed inuu bilowday. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Been idiin sheegi maayo, sooma hadal qaadin. Nin walba intiisaa la siiyaa, hilba ceedhin qofna lama saaro. Nin siyaasiya oo Murursada abaamaanta igu yidhi, anaa su-aasha weydiiyey, waxaa niyo waxaa suuqa ku jirtaa Xasan Cali Khayrha murashaxa. Waanu waalanay buu yidhi. Oo waayo dhigdheer baa wada. Haddii gogolla ii dhigto ninka waan sheegi doonaa, waana soo fadhiisinayaa. Dhigdheer baa wada, Farmaajo ee murashax maaha eh, Xasan Cali Khayraa murashax ah. Dee malaha way noqon kartaa ma Farmaajaa tanaasulay oo Khayre u tanaasulay, waa noqon kartaa. Ma waxay noqon kartaa wuu iska barbar sharaxayaa, oo hadduu iska barbar sharaxo Xasan Cali Khayre muxuu helayaa? Miyaanu taariikhda la soo maray ee prime ministeradii hore iyo madaxweynayaashii hore waxay soo mareen miyaanu wax ku qaadanayn? Ninkaa Murursade ee maanta ii sheegay waan rumaysanayaa, waxsaan u malaynayaa. Horta Farmaajo prime minister buu noqday, madaxweynena wuu noqday, boqortooyana uma hadhin. Ninka khasaari doonaa haddii warkaasu jiro waa Xasan Cali Khayre. Ninka khasaari doonaa haddii warkaasu jiro waa tiimka Xasan Cali Khayre. Midna ha la ogaado, haddii xisbigu uu ka dhismi waayo tiimka Xasan Cali Khayre, bannaanka rag baa jooga oo kursiga doonaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, war jiraa cakaaruu iman, balse taladayda gadaal baanu dhigayaa. Midna waan qirayaa, 2 sannadood ka hor inuu Xasan Cali Khayre igu yidhi murashaxaygu waa Farmaajo, hilbe ceedhin qofna anigu saari maayo, qofaan kelmadu qarinayaana ma jiro. Ninowna aniga waxay ii sheegin, nin walba tallaabadiisaan aqaan. Ninka la yidhaahdo wuxuu aaday Hargeysa, wuxuu u aaday 50% baan garanaya. Ninka la yidhaahdo wuxuu aaday Boosaaso waan garanaya ee reer Muqdisho ah. Anaa ragul fahiim, anaa maa dakhalta siyaasa ams. Kulligood waa wada junior, nasiibkaa siiyey inay kuraas ku fadhiistaan. Alxaqiiqa, wiinkan waxaan wadayaa xisbigii maxaa loo dhisi waayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.